Saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa maanta lagu xiray agaasime ku-xigeenkii shabakada warbaahinta Shabeelle, weriye Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane. Weriye Soofeysane ayaa loogu yeeray saldhigga booliiska degmada Xamarweyne si su'aalo lagu weydiiyo waraysi uu dhowaan ula yeeshay guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleybaan, kaasi oo isna u xiran booliiska Soomaaliya. Maamulka sare ee shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa si adag u cambaareeyey xerigga sharci darrada ee lagula kacay weriye Soofeysane, waxa uuna dalbanayaa in si deg dega xorriyaddiisa weriyaha dib loo siiyo. Weriye Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa dhowaan waraysi ka qaaday guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo laamaha booliiska Soomaaliya ay ugu yeereen saldhigga booliiska degmada Xamarweyne si su'aalo ay ugu weydiiyaan, kadibna waxaa lagu xidhay saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.